Waxaan guursaday nin oo Xuseen la dhaho oo shacab ah, aan ku guursaday magaalada Marko. Haddan Shabaab rabaa lahay, hadafkooda aan ku taagnaa lahaa, Shabaabka iga dhintay aan haddana sii guursan lahaa.
$70-ka goormay isdhintay?
Adi ma dhaween.
Haye.
Ma dhaween, mana ila soo hadleyninba. Oo marka laysoo sheegay inuu dhintay, aan khadka ka arkay anoo badarkii aan kariyey. Subaxdii markuu baxay wuxuu dhahay: "Badar iyo dhir noo kari, haddaba waa soo laabanaa." Wax kama soo wareeganin. Wax yar kadib waxaa lay dhahay khadkoo yaalaa. Marka khadkii aan fiiriyana, bisoolo wuxuu saaran yahay xabadka. Maan ku ogeena ani inuu yahay Shabaabnimo, waa ku ogaa, laakiin safarloogu ahaa.
Waxay ka tirsan tahay kooxda argixisada ee Al-Shabaab, waxayna u qaabilsan tahay keedinta hubka iyo qaraxyada. Waxaana lagu soo qabtay saddexda miino ee hadda maxkamadda aan usoo bandhignay, una soo bandhigi doono cadeymo intaan ka sii badan. Eedeysanadda marka la soo qabanayay.
Qaraxdan waxay iga soo galeen, anigu waa shaqaysan jiray, waxaan ka shaqeynayay leeleefo iyo sambuusi iyo bajiyaan samaysan jiray, maqaaxidna waa geey jiray. Gabaray saaxiib ila soo dhaqatay oo xaafadda soo degtay. Gabadhii waxay i dhahday, way i caabi jirtay gabadha, shaqo ila qabi jirtay. Gabadhii waxay igu dhahday: "Faadumo, wiil fiicanaan ku baraa oo ilmahan kula korinaayo oo wax kula qabo doono. Saaxiibkeyga isoo wacay, maadaama saaxiibtaada garoob tahay, wiilkaasaan baraa, wiil fiican waay, khayaanana ma wato. Faadumo, lambarkaagan soo siina." Ani waxaan ku dhahay: "Shamsoy, lambarkeyga ha soo siinin." Markay saas dhacday, isbuuc kadib haddana way igu soo laabatay. Maalin habeenta hay imaade: "Faadumoy, wiilkan waa kuu baahan yahay, hadday isfahantiin waa isguursanaysiin, haddaa isfahminna isma guursanaysiine. Saaxiibee kistoo wataay, ninkan kista ka dhuuq." Hayaan dhahay, lambarkii soo maxay ahayd, diyaar waa. Lambarkii gabadhiyaa soo dhiibtay. Gabadha markay soo dhiibtay, habeenkii Isniinta soo galaysaa lambarkii lasoo siiyey. Subaxdii uu soo wacay 6 saac, waa is wareysane. "Xaas ma leedahay?" aan dhahay. Wuxuu igu dhahay: "Xaas ma lihi, laakiin hal gabaraan lahay, ogow. Intee joogtaa, ka shaqaysaayaan dhahay. Waxaan joogaa, uu dhahay, magaalada oo Xamaran joogaa, harqaanaan toli jiray, haddana baabuurleyaan ahay, waa kaasaa kurdoonaan diyaar u ahay, xariir dheer haddaa kaama rabi. Adina maxaa qabataa?" ugu dhahay. Ani waa iska shaqaystaayaan dhahay, laba ilmaa ii joogto, waa iska shaqaystaa, sambuus iyo leeleefo iyo bajiyaan iska gataayaan dhahay, maqaaxidna waan geystaa. Maadaamana shaqadaada aad ay tahay sambuus iyo leelefo iyo baji ay tahay, wuxuu igu dhahay ciddeeda aseendooyin leh aan maxay aheydee, aan Xamaran joogaa, waxaan kuu soo dhiibaa diir aa ka dhigatid bajiyo ku shaqayso. Hayaan ku dhahay. Gabadhii ay imaade. Gabadhii waxaan ku dhahay: "Shamsooy, Cabdiraxmaan wuxuu i dhahay diiraan kuu soo dhiibaa, saaxiiba, waxaa sheegaysaa run eh, ninkan nin fiican waay." Iyada waxay i tiri: "Lambarkaaga maagaa u diidays mooye, ninkan saaxiibkeygu wuu sheegaya inuu nin fiican oo yahay oo wax kula qaban doono." Diirtii intii lasoo dhiibin, Isniinoo isoo wacay, Talaadii Arbacan wada xiriireen ani ase xiriirkeena. Wuxuu igu dhahay: "Khamiista aan kuu soo dhiibaa diirta." Beri Khamiisa markii la dhahay, habeenkii Khamiis soo galaysay, anaa waxaan ka doontay farmashiin, ka doontay daawooyin. Iyadaa isoo raacday, ninkiyaa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay: "Intee joogtaa?" "Farmashiyan joogaan," dheh, "anaa xanuunsan, daawaan soo doontay." Iyada waxay igu tiri: "Shamsaa ila socotaa," dheh, "Shamsaa ila jirtaan," dhahay. Wuxuu igu dhahay: "Shams ma aqaani." Anina waxaan ku dhahay: "Shams ma taqaani miyaa? Markaan xaafidda tayo aan ku soo wici doonaa." Shamsidii aan ku laabtay. Shamso waxaan dhahay: "Ninkan ma aqaano ku dhahooyaaye, bal ninkan intuu ka imaaday? Ani ninkan xariir lama lihiyaan dhahay, nin lama shukaansado, waa og tahay saaxiibey." Waxay igu waxaan dhahay: "Saaxiibkaaga ii wac, waxaa ku leedahay Faaduma ninkiisaanuu dhahooyaaye, misay ku dhaxda dheh." Xaafadda markaan tagnaan ka hadlaynayay tiri. Waan baxnay, xaafadii aan aadnay. Iyada gurigeeda ku leexad, ani gurigaan ku leexday. Way igu soo laabtay Faadumo, waxay tiri: "Yaasir wuxuu dhahay ma soo wicin Faadumo weli, wiilki ma soo wicin." Anina waxaan ku dhahay: "Hadda isoo wicin, kii hadda soo socdan oo isoo wacaayana ma rabi, kan hadda isoo wici doon oo isoo wicooyane ma rabiyaan," dhahay. Dhowr maroo isoo wacay habeenkaas, taleefonka ma qabanin, go'aanaan ka gaaray. Dhowr maroo isoo wacay. Subaxdii masiid wuxuu iigu soo diray: "Faadumooy, taleefkaa maxaa u qabi weysay? Diirta waa kuu soo dhiibay."
Markuu saasi dhahay, anin waxay i gashay diirtaada ka qabsee, ninkan hortaada u soco dheh. Diirtee damac iga gashay, maadaama aan ku shaqaysto ani bajiyo, ma fahante? Bis adi ninkan wuxuu igu dhahay suuq ku sii sug, markaas adeeganay suuq ku sii sug, baabuurku wuu imaanayaa, ka qaada diirtaada. Hayaan dhahay, waan baxay, suuqiyaan ka soo adeegtay. Anoo suuqi aan ka soo adeegtay oo suuqi aan jooga aan wacay ku aabiyaan dhahay, baabuurka waa daasanahay, hool igama ma ii qabsanee. Wuxuu igu yiri, walaalay, waddadaa jaam ah, wuu imaana, wuxuu ku baagan yahay 7 saac oo soo galaa magaalka, oo igu dhahay. Marka aniga waxaan dhahay, haddii 7 saac uu soo galaya, 7 saacna suuq kuma sugi kari, hoolaa iga dhacatee, waan baxayaan dhahay. Markay diirta imaaday, ninka oo taleefkiis isiyaan dhahay, oo baabuurleeg taleefkiis isiyaan dhahay, wuxuu igu dhahay taleefkiisi sug, waa fiirinaaye. Wuu fiirinaayo, ku maqnaa asoon maqanoo aan xaafadda imaado, meel maqaaxid anaa joogo oon ka doontay lacag oo isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, abaayo, diirta magaalada way soo gashay, galeeyaan ku jirta, gabar walaasheed oo marka degan aa iska leh galeeyada aan usoo dhiibtay, lambarkeedna waa dansan yahay, maadaamana lambarkeeda oo dansan yahay, galeeyadaas waa iga dayacantahee, ii soo qaad gurigaa iiga iidaa kaa soo doonanayso, oo igu dhahay. Ma bixin ana markaas maqaayadan joogay, lacagtaa soo qaatay, haddana waa igu soo celiyay. Wuxuu dhahay, lacagan waxaan kuusoo tuuraa 2 doolar kuusoo tuuraa, mootada ku raac, dhaqso ku bax. Markaasaan waxaan dhahay, hadda ma bixi kariya, sug bal maqaaxan joogaaye. Diirta iyo galeedaba waxaan dhahay meesha oo hala dhigo warshada jalaatada, markaan jaanis hela anaan ka doonanaa mis qofaan u dirsanaa. Asina wuxuu igu dhahay, meesha jalaatada way xiran tahay, orod hadda doon, galeedaas iyo diirtaas way dayacan tahay, ninka baabuurkan wuu dahsan yahay, qof dhaawac uu qaada rabaa. Mootaa soo qabsada, waa soo baxay. Markaan soo baxay magaalka aan imaaday, boosteejada aan imaaday, oo wuxuu igu yiri, anaa wacay, waxaana meeshaan baabuur dhoobee ka imaada kama muuqatee aabe. Wuxuu igu dhahay, hortaada fiiri, baabuur gaduudan waa. Baabuurkiiyaan aaday, galeedii iyo dirtiyaa lasoo saaray, ninka baabuurkaa soo saaray. Anoo soo baxay dhexdaa laygu qabsaday.
Alaabtii oo digirtii iyo galeydii maxaa laga dhex helay? Maxaa laga soo saaray?
Diirta wax ma laga helin.
Haye.
Galeedaa wax ku jira.
Maxaa ku jira?
Qaraxaa ku jira oo wax yaryar ah.
Aa ku jireen.
Ay ku jireen, diirta wax kuma jirin.
Meeqa xab camal aa ku Aa ku jirta?
Saddex xab bay ahaayeen. Haa.
Adiga meeqa carruur aa leedahay?
Labo.
Yaxya maa u dhashay?
Yaxyaan u dhalay, markaan guursanayna ma ahaynin Shabaab.
Haye, Yaxya xaaladiisa maxay ahayd?
Markaan guursanaya Shabaab ma ahaynin. Waan isguursanay. Markaan deganeene, anoo muddo aan deganahay iga dhuuntay, lambarkiis woo dansada, 6 bilood uu maqnaa. Asoo 6 bilood maqan oo ii imaaday kadib wuu iska qarinayay, adoo hal sano anoo i qabo oo iska soo sheegay. Marka wuxuu u badnaan jiray asigana safar, 4 bilood 6 bilood oo iska soo maqnaan jiray, wuu imaana 20 beri, 15 beri oo iska joogi jiray, haddana wuu bixi jiray, maba ila joogi jirinba. Maxay eedee, marka maalintii oo marka laga soo qaxay aan guriga aabihiisa imaaday, ani iyo wiilkeyga, asina wuu maqnaay, lambarkiisana wuu dansanaa. Guriga aabihiisaa imaaday Xamar, aabihiisoo wuxuu ku dhahay, wuu soo hadlay, Faaduma ii soo dir, waxaan degsanaa Janaale, oo igu dhahay. Janaadii sidii aan ku degnay 2 biloodan soo jir Janaale. Haddana wuxuu asi safaruu ku maqnaa, wuu imaaday Janaaluu imaaday. Asoo Janaale imaado haddana baxay. Wuxuu dhahay, Faadumo, aabaheeyaa xanuunsan, aabaheeyaa xanuunsan, maadaamanu xanuunsan yahayna waxaan degaynaa Xamar, asaanka ag dhowaana ee ogoowa, igu dhahay. Xamartiiyaan sidii kusoo degay. Waxaan deganaa meel la dhaho Abagedo. Xamartii muddo 2 bilood anoo degan oo marka laysoo sheegay inuu dhintay, aan khadka ka arkay. Anoo badarkii aan kariyey subaxdii markuu baxay, wuxuu dhahay, badar iyo dhir noo kari, haddaba waa soo laabanaa. Wax kama soo wareeganin, wax yar kadib waxaa lay dhahay khadkoo yaalaa. Marka khadkii aan fiiriyana, bisoolo wuxuu saaran yahay xabadka. Maan ku ogeena ani inuu yahay Shabaabnimo, waa ku ogaa, laakiin safarloogu ahaa, lambarkiisana lama heli jirin.
Jimco ma ahayd maantaas?
Jimce ahayd, haa. Meeshan ka ogaaday inuu yahay ninkan inuu howlgal u socdeen oo madax jibis uu yahay, meeshan ka ogaaday. Inta ka dambeysa ma ogeenin wixii hooshiis ay tahay.
Labada wiil asaa u dhashay, labada cunug?
Haa, caloosha ku dhaafay mid, midna asoo joogo dhintay.
Aabihiis muxuu ka shaqeeyaa?
Aabihiis waxba ma ka shaqeeyo, quraan saar le waa, dadku quraan saara.
Aabihiis quraan saar waa, guri joog waa. Madaawaadkuu sameeyaa.
Daawad ku sameeya.
Aa.
Marka goormay u noqotay Janaale marka?
Janaal maba u laabaninba. Saan ugu soo tago Xamaraan soo degay. Xamaraan soo degay, asaaba geeridiisa waxaan ka arkay khadka. Janaal ma ku laabanin bas, Xamaraan ka soo baxay markaan imaaday.
Xasan Jibriil iyo intee ku barata marka adiga?
Xasan Jibriilkee?
Jibriil iyo oda Jibriil iyo daasha maxkamadda la saari jiray intee ku barata?
Ma aqaan an Jibriil.
Adiga magacaaga Faado Mushaani maho?
Yaa?
Mushaani ad maho?
Faado?
Mushaani.
Faaduma Caliyaa lay dhahaa ani. Naaneesna ma qabi.
Naaneystaad maxaa waay?
Naanees ma qabi. Maya, Faaduma Caliyaa lay dhahaa ani. Naanees weligay ma yeelan.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Aabbahay faryaamo waa.
Faryaamiya?
Haa.
Aha. Muxuu qabtaa oo kale?
Albaabo wuu sameeyaa, jiingadna wuu saaraa.
Quraan saar dadka ma saaraasna quraanka dadka?
Maya, quraan saar ninkan aabbihiisa waa.
Aabbaha Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Aabbaha?
Haa, Shacaliyaa la dhahaa. Anaa muddo aan joogo oo asaaga aan ka degoon dhalay, muddo aan joogo aan guursaday nin shicib ahoo oo ka shaqeeyo badlee ah. Ninkaasaan iswadnay, calafkiyaa iska dhammaaday, waa kala tagnay.
Wax ma isku dhalin?
Wax ma isku dhalin, waa kala tagnay. Saan u kala tagnay, ani nin kale maba shuuntiis maba gelinba, ilmahan iskaga shaqaysanaya.
Shaani intuu ka yimid magaca, intuu magaca Shaani intuu ka yimaada marka?
Shaani? Shaani ma aqaani.
Mushaani?
Mushaani ma aqaani ani. Faaduma Calaa lay dhahaa, wax naaneesna ma lihi.
Galleyda marka meesha oo intee la keenay galleyda? Gawaarida soo qaaday?
Magaalo Marko.
Halkee laga soo dhiibay?
Madhoobeeda laga soo dhiibi, laakiin meeshaana laga soo dhiibi ma dhihi.
Baabuurta keenta noocee waay?
Baawur guduudan waa.
May, kalarka lama rabo. Baabuurkan oo deenooyinkii waxaas miya?
Ma kala aqaan ana baabuurada.
Okay, adiga marka Shabaab aa ogaato uu ka tirsanaayo la dilay, Shabaabku meeqay biil ahaan kuusi jireen?
Markaas kadib marka oo asaaga aan qaaday, $70 soo tuuraya, mana ila soo hadleynin, ma ila soo hadli jireen.
Waxay ku siinaayeen?
70, mana ila soo hadleynin.
Kadibna?
Kadib waxaan guursaday nin oo Xuseen la dhaho oo shacab ah, aan ku guursaday magaalada Marko. Haddan Shabaab rabaa lahay, hadafkooda aan ku taagnaan lahaa, Shabaabka iga dhintay aan haddana sii guursan lahaa.
$70-ka goormay is dhintay?
Adi ma dhabeen.
Haye.
Ma dhabeen, mana ila soo hadleyninba.
Meeqa iska dhintay?
Ya?
Meeqaa lagaa dhimay?
7.
$7 aa lagaa dhima. Maxaa sabab?
Ma aqaan, mana ila soo hadli jirin.
Sida ay u soo gelisay magaalada Janaale qaraxii lagu dilay Caydiid, Allah u naxariistee, ayay Markana u soo gelisay. Mudane guddoomiye, warbixinta eedeysanadda xoogaa yar markaan faahfaahiyo, eedeysanadda waxaa qabi jiray, sida hadda ay maxkamadda ka hor caddaysay, Yaxye Maxamed Cabdulaahi oo ahaa dhagarqabe lagu dilay suuqa Bakaaraha. Wuxuu ka tirsanaa kooxda argixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilalka qorshaysan ka fulisa gobolka Banaadir. Eedeysanaha waxaa lagu dilay suuqa Bakaaraha isagoo ku hubaysan bastoolad, islamarkaana rabo inuu dilo muwaadin Soomaaliyeed oo salaada Jimcaha tukanaya. Salaada Jimcaha markii uu ka soo baxo masaajidka bannaankiisa ku gaadaya inuu dilo rabay. Laamaha amniga oo helay warbixintaasi ayaa ka hortag sameeyey, isaga iyo dhagarqabayaal kale ayay goobtaas ku dileen. Mudane guddoomiye, eedeysanadda si ogaalah ayay ku guursatay Yaxye oo argixisada Al-Shabaab ka tirsan. Inta meelood ay isla degeen hadda maxkamadda ka hor sheegtay, Marko ayay isku guursadeen, Janaalaa la isla degay, Muqdishaa la yimid, Abagadaa la yimid, Tabeelaha la yimid, meelo badanaa la yimid. Intaasiba waa la shaqaynaysa, ayadana Shabaab ay iskala tirsanaayeen. Macnaha Shabaab ninkeedoo Shabaab ah oo ay og tahay, gadaalaan ka ogaaday hadda leedahay, ninkeedoo Shabaab ah oo ay og tahay ayadana shaqooyin kale usii qabanaysay magaalada Muqdisho. Shaqooyinka ay ka qabatay ayaan sheegi doonaa. Eedeysanadda waxay u qaabilsanayd kooxda argixisada kaydinta hubka wax lagu dilo iyo qaraxyada, waxayna ka soo shaqaysay degmooyinka Janaale, Muqdisho oo ay ka deganeed Aabagado iyo Tabeelaha, iyo magaalada Marko oo ay ka shaqaynayso hadda laga soo qabtay. Mushaar ahaan waxay u qaadanaysay $70. Waxaan haatan lagu soo qabtay saddex miino. Eedeysanadda waxyaabaha kale ee qiraalkeeda iyo caddeynta lagu soo qabtay kabaayo waxaa ka mid ah eedeysana hadda ku jiro gacanta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Ayaa eedeysanadan la horgeeyey, si weji wejiun u aqoonsaday oo Faadumo, wuxuuna sheegay inay hubka u hayn jirtay magaalada Muqdisho. Wuxuu ka mid ahaa kooxda dilalka qorshaysan ka fulisa ee dhuumaalaysiga ah. Wuxuu sheegay Faadumo inay hubka u hayn jirtay. Eedeysanahaasaa sheegay. Weli wuu xiran yahay, maxkamadda horkeeni doonaa ninkaas, laakiin caddayntii laga soo qoray haynaa. Wuxuuna sheegay in Faadumo iyo naag la yidhaahda Maryan ama Xafso, magacaas labadaas magacba loo yaqaano, ay hubkaas u hayn jireen. Naagtaas waa maqantaa, waa lagu raad joogaa. Faadumana waa tanaa, maxkamadda la hor keenay, weji ahaanuun u aqoonsaday. Sidoo kale waxaa noo xaqiijiyey nin la yidhaahdo Muscab Cabdiraxmaan oo xukunsanaa oo maxkamadda ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidana. Cadeymo hore looga qoray iyo qiraallo ayuu ku sheegay in eedeysanad Maryan iyo Faadumo ay hubka u hayn jireen. Sidoo kale eedeysanad Faadumo Sheekh Cali Muuse waxaa kaloo lagu eedeynayaa in ay qarax macmal, miino macmal ah ay geysay degmada Janaale.